Magacan Bismillaahi Raxmaani Raxiim Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay innaga addoomihiisa adduunyada jooga shay walba inay ku qabsadaan, wax walba inay ku samaystaan, kaas oo kuu fudaydinaya marka aad ku dhawaaqday tidhaahdo Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wax waloo aad u baahan tahay waa magac kuu fudaydinaya oo kuu kala wadaaya, kaaga shaqaysiinaya wax walba. Daraad waxaa dhacday in naloogu yeedhay aabbe xanuunsan. Waa aabbe Soomaaliyeed, uu xanuunsan yahay in muddo ah, waxba ma cunin, cunto dhuuntiisaa ma marin oo dhuuntiisaa cunto muu marin in muddo ah. Sida la sheegayay waa taqriiban 6 bilood ilaa iyo 8 bilood cunto afkiisaa ma saarin. Aabbaha Soomaaliyeed waa jiifaa, meel buu jiifaa. Dadkiisii ayaa noogu yeedhay, waan u tagnay, waan soo booqannay, Qur'aan baan ku akhrinay. Qur'aankii markii aan dhammaynay waxaa lay sheegay inaanu 8 6 bilood cunto afkiisa dhuuntiisa inaanu marin wax cunto ah. Dabeetana waxaan ku idhi, bal ordoo keena cunto, badar keena, bariis wuxuun keena, cunto keena baan idhi. Cuntadii baa la keenay. Falxal u keena baan idhi. Falxal waad garanaysaa, gacmaha biyaha lagu dhaqo. Falxal u keena baan idhi. Waa falxashay aabbihii. Waxaan ku idhi, qaado oo bisinka ku bilow. Bisinkiibuu ku bilaabay. Bismillah buu idhi, afkuu geliyey. Maasha Allah, cuntadii way ku socotay, dalaq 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 dalaq. Yacni xoogaa sixnigii amba bilaadkii cuntada ku jirtay markii uu qaybtii badneed dhammeeyey ayuu iska istaagay. Yacni markuu qaybtii badneed dhammeeyey ayuu joojiyey cuntadii. Dabeetana waxaan ku yidhi, waxaad tidhaahdaa Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu yidhi. Gacmihiisii buu dhaqay, istaraajadiisii amba tuwaalkii buu afka iskaga masaxay. Sidii waa daraad, sidii ilaa iyo maanta, maasha Allah, cuntadiisii waa u socotaa. Saddexdii waqti wuu cunayaa, laakiin mar walba bisinkuu ku bilaabayaa, Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiinna uu kusoo goynayaa. Marka waxa weeye bisinka magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusan waa magac cajiiba oo wax walba kuu kala dhaqaajinaya, wax walbana kuu wadaaya. Waxaa jira dad cuntada iska cuna un, iska cuna, iska cuna, iska cuna, iska cuna oo aan istoobba lahayn. Dadkaasoo kale xitaa cunnada ay cunayaan hadday bisinka u qabtaan, barakaduna way ku soo degaysaa. Intii loo baahnaana qofkaas wuu cunayaa, intii kalena way iska xidhaysaa. Sideedaba ficil kastoo aad samaynayso waxaa kugu habboon oo waajib kugu ah in aad bisinka ku bilowdo. Ficil kasta oo aad samaynayso inaad bisinka ku bilowdo ood magaca Ilaahay ku bilowdo ayaa waajib kugu ah, sidaasaana sax ah. Waxaan kaloon u soo taagnaa qof kici waayey, in muddo a kici waayey, oo inta aan gacantaa qabtay aan yidhi, soo kac, Bismillaahi raxmaani raxiim dheh, bisinka cusko, bisinka cusko. Qof aan ku idhi baan u soo taagnaa oo aan anigu indhahayga ku arkay oon gacantayda ku qabtay oo afkayga aan kaga dhawaaqay, bisinka cusko, bisinka cusko. Intaan gacanta sidaa u qabtayba waxaan idhi, soo kaco, bisinka cusko, Bismillaahi raxmaani raxiim dheh. Waa kacay, Bismillaahi raxmaani raxiim buu ihi qofkii, sidiibuu ku istaagay. Yacni bisinku waa magac Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay addoomihiisa iyo basharkiisa in ay ku maamushaan xayaatadooda iyo adduunyadooda in ay ku maamushaan. Waa magac Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in ay ku wataan addoomihiisu noloshooda inay ku wataan. Waa magacuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay addoomihiisa. Bisinku shay yar maaha, magac yarna maaha. Everything aad samaynayso, ficil kastoo aad samaynayso, ka horraysii bisinkaas oo ah magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Bismi illaahi raxmaani raxiim.